Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa lagu sheegay inay sharci darro tahay warqad magacaabista iyo xilka qaadista iskugu jirta ee madaxweynuhu ku magacaabay wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno cusub, kuwana xilka looga qaaday. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sidan u qorneyd: anigoo tix raacaya xeer madaxweyne lambarkiisuna yahay 45, kuna taariikhaysan 22-ka bisha May, kuna saabsan magacaabis iyo wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno cusub. Iyadoo dalku ka jiro xaalad adag oo amni iyo mid caafimaad, ayuu madaxweynuhu sameeyey magacaabis wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno, taas oo lagu muujiyey in la tashi lagala sameeyey. Sidaas darteed waxaan caddaynayaa in la tashiga lagu xusay wareegtadaas ay tahay waxba kama jiraan, ayaa ku qoran warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo baxaya khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, iyadoona tiro dhowr jeer ah sidan oo kale madaxweyne ku-xigeenku warqad uu soo saaray ku sheegay inuu qaadacay, isagoona ku daraya inaan lagala tashan arrinkaas. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.